Minnesota maxaadan ogeyn oo ka soconaya haatan kadib haddaba bilo howlgallo halkaasi ay ka wadeen ciidamada ICE ee Madaxweyne Donald Trump uu u diray iyo saraakiishooda oo kumanaan gaaraya. Haatan waxaa laga hadlayaa sidii ciidamadaasi looga soo saari lahaa gobolka, dadkuna ay caadi ugu noqon lahaayeen noloshooda. Gudoomiyaha gobolkaasi Minnesota, Tim Walz, ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay gobolkaasi, waxaana shirkiisaasi jaraa'id xusid mudan inuu ku sheegay inuu markaasi la hadlay madaxa hay-adda Homeland Security u qaabilsan ICE ee Madaxweyne Donald Trump uu usoo diray gobolkaasi, Thomas Homan. Ninkaasi oo keliya lama usan hadlin ee sidoo kale isla saaka waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda la yiraahdo Susan Wiles, waxaana labadaasi sarkaalba uu kala hadlay sidii ciidamada ICE looga saari lahaa gobolka, noloshana ay si caadiya ugu soo noqon lahayd. Waxaa jirta sidoo kaleeto in haatan laga wada hadlaya iskaashi ay yeeshaan gobolka Minnesota iyo sidoo kaleeto hay-adda Homeland Security haddii ciidamada laga saaro halkaasi. Haddaba iskaashiga ay yeelanayaan maxay tahay? Waxyaabaha ugu badan ee laga hadlaya ayaa waxaa ka mid a in gobolku uu si rasmiya ula shaqeynayo hay-adaha amniga, iyada oo markaasi ciddii sharci aanan lahayn qalalaaso wadanka ka geysanaysa ama dembiile ah loo gacangelin karo hay-adda. Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan oo uu sheegay in madaxa ICE uu kala hadlay sidii markaasi shirkaasi jaraa-id uu ugu qabtay uu ku sheegay in waqti kalsooni leh haatan ay joogaan oo labada dhinacba ay isku aaminayaan sidii waxqabad muuqda oo dhexe laysugu imaan lahaa, ICE-na looga saari lahaa halkaasi. Ma ahan, ayuu yiri, toddobaadyo oo ma ahan, ayuu yiri, bilo, laakiinse baryo gudahood oo ah labada maalmood ay nagu soo socota sidii looga saari lahaa halkaasi ICE. Haddaba Tim Walz oo hadalkiisa Somali Coverage ay dhegaysatay shirka jaraa'id muxuu ku yiri?
That Minnesota has asked that this surge of folks leave. I spoke with Tom Homan yesterday. I spoke with Susie Wiles, the President Chief of Staff, this morning. We're very much in a trust but verify mode, but it's my expectation, and we will hear more from them, I think, in the next day or so, that we are talking days, not weeks.
Waxaan la hadlay Thomas Homan, waxaan sidoo kale la hadlay Susan Wiles subaxnimadii maanta, waxaana si weyn ugu jirnaa xaalad kalsooni abuuris ah, balse xaqiiqdii waxaa rajadu ay tahay oo aan filayaa in aad maqli doono maalmaha soo socdo. Waxa aan ka hadlaya waa maalmo, ayuu yiri, ma ahan toddobaadyo iyo bilo eh ku saabsan markaasi qabsashadan, ku saabsan arrinkan inay qabsoonto. Waxaa Tim Walz xusid mudan in uu kusoo sheegay qeybaha hore ee shirkiisan jaraa'id in Minnesota ay diyaar u tahay iyo dadkeeda in ciidamada ICE gebi ahaanba halkaasi laga saaro. Haddaba hadalka guddoomiyaha ayaa dhinaca kaleeto waxa uu kusoo beegmayaa xilli isla maanta saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan hay-adda Homeland Security qaybaheeda kala gedisan aqalka hoose ee wakiilada ee dalkan Maraykanka ee la yiraahdo House Representativeska ay markaasi su-aalo weydiiyeen saddexdaasi xubnood, kuwaasi oo si rasmiya xubnaha Dimuqraadiga su-aalaha uga imaanaya ee ahaayeen kuwo kulkulul oo ay qayb ka tahay in ayaga xataa saraakiishaasi iyo ciidamada howlgallada ka sameynaya gobolkaasi Minnesota laga weydiinayo su-aalo iyo waxyaabaha ay sameynayaan waxa ku kalifaya, gaar ahaana haddii halkaasi ay ka dhaceen xadgudubyo, iyada oo markaasi su-aalihii la weydiinaya qaybo kamida ay ku jireen kuwo ku salaysan dilkii loo geystay Renee Good iyo Alex Berry. Waxaana xusid mudan in Alex Berry iyo Renee Good ay labaduba diideen in ay ka hadlaan, balse ay ka hadleen dhinaca kaleeto mudaharaadyadii jiray iyo sida ay u aamusiiyeen. Waxaa xusid mudan in xubnahan saddexda ah ay isku raaceen oo ay sheegeen in Madaxweyne Donald Trump uu u igmaday ayaga inuu ka saaro gudaha wadankan Maraykanka, gaar ahaan gobolkaasi, dadka sharciyada aanan haysanin, amarkaasina ay iyagu fulinayeen oo ay gobolkaasi loogu diray. Dhageysiga guddigan haddaba amniga ee aqalka wakiilada ee Houseka ayaa markaasi Homeland Security saddexda xubnood ay wareysteen waxaa ka mid ahaa Todd Lyons, oo isagoo ah madaxa markaasi kumeelgaarka ah ee hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee ICE loo soo gaabiyo, iyo sidoo kale Rodney Scott, oo isagu ah ku-xigeenka madaxa hay-adda kastamyada iyo ilaalada xuduudaha ee CBP loo yaqaano, iyo Joseph Eldow, oo isagu ah agaasimaha hay-adda Agaasimaha hay-adda USCIS, oo ah hay-adda sharciyada iyo dhalashooyinka iyo waxyaabaha la halmaala dalka Maraykanka ku shaqada leh, isla markaasina dadka siisa guarantee ama ogolaanshiyo markaasi dacwooyinkooda amaba diidaba, waana hay-ad si weyn dalkan Maraykanka u quseynaysa dadyooga soo galootiga. Haddaba saddexdan sarkaal ee lagu wareystay goobtaasi ayaa waxaa dhinaca kaleeto guddigan ee amniga qaabilsan ee House-ka ee wareysiga la yeesheen ay ku sheegeen in ujeedadu ay tahay in markaasi amniga gudaha wadanka Maraykanka sida madaxweynuhu ugu xil saartay ay uga soo baxaan. Lyons ayaa waxa uu sheegay in markaasi sharci dejiyaashii uu la hadlayo uu ku yiri 3000 oo ka mida ciidamada ICE inay ku sugan yihiin gobolka Minnesota, 13,000 oo saraakiil ah oo Homeland Security hoos yimaada qaybaheeda kala gedisanna sidoo kaleeto ay jiraan howlgallo ay ku kala sugan yihiin meelo kala gedisan gobolada. Waxaa sidoo kaleeto jirta in uu sheegay inay rakibeen ku dhowaad 6000 oo kaamirooyinka jirka qofka lagu dhejiye ah oo loo xiray askarta, kuwo kaleetana ay xiri rabaan. Waxaa dhinaca kaleeto uu sheegay in 10,000 oo ka mid ah 20,000-ka ee wakiilada ka tirsan ilaalada xuduudaha Border Patrolka ee goobaha ay joogaan ay haystaan in badan oo ka mida, sida uu yiri, kaamirooyinka, taasi oo ah wax soo kordhaya tirada ciidamada ee loo xiraya kaamirooyinka si markaasi loola socdo howlahooda dhaqdhaqaaqa iyo howlgallada ay sameynayaan, gaar ahaana marka ay isku dhacayaan dadyooga xilliyada dibadbaxyada ay jiraan ama banaanka ay wareegayaan. Lyons waxaa kaleeto uu sheegay in ICE ay sameysay 379,000 oo qof oo la xirxiray gudaha dalka Maraykanka. Waa muddadii sanadka ahayd ee madaxweyne Donald Trump xafiiska uu joogay, waa ku dhowaad 400,000. Horena waxaa u jirta warbixino kaleeto oo sheegaya in ku dhowaad afartaasi boqol oo kun oo dadka ah oo la xirxiray ay 14% waxaan dhammeen ay yihiin dadyooga sharci la-aanta ama dembiyada galay ama wadankan wax sharciga ayagoon ku haysanin qalalaaso faraha kula jiray. Haddaba xubnahan guddiga ah ee ka tirsan aqalka ee su-aalaha weydiinaya saraakiishan ka tirsan Homeland Security ayaa waxa ay yihiin kuwa la socda dhaqaalahooda, islamarkaasina si weyn isha ugu haya dhaqaalaha Homeland Security lagu bixiyo iyo howlgallada ay sameynayaan. Haddaba arrimahan dhammaan waxay imaanayaan xilli gobollo kala gedisan oo dalka Maraykanka ah howlgallada ka socda ee ICE ay saameyn xoogana ku yeesheen, gaar ahaana kii ugu dambeeyey ee Minnesota iyo gobolada Maine ka socday, halkaasi dadayoow aada u fara badan lagu qabqabtay. Gobolka Texas haddaan soo qaadano, waxaa ka jira goobo loo asteeyay in dadka lagu hayo, halkaasi oo qaar badan oo ka mida dadkaasi la sheegay in dib loogu musaafuriyey wadamadii ay ka yimaadeen. Dadyooga la masaafuriyey ee jinsiyadaha kaleeta kala duwan haysta ayaa waxaa ka mid a dadka Soomaalida, kuwaasi oo loo diyaarinayo. Sanadkii taga keliya ayaa la sheegay ku dhowaad 150 qof inka badan in la qaaday, ayadoo welina sanadkan cusub ilaa iyo January iyo February oo haatanba aynu ku jirno ay jiraan dadyow la diyaariyey oo la doonaya in dib loo qaado. Dhinaca kaleeto waxaa jirta in qaar ka mida dhalinyarada derbiga kasoo booday ee dalkan Maraykanka timid qaarkood waayadii ugu dambeysay markay u tagaan hay-adda USCIS ee iyadu jinsiyadaha Maraykanka bixisa iyo deganaanshiyaha, ay markaasi u sheegtay qaar badan oo dhalinyaradaasi ka mid ah in kiisaskooda loo wareejinayo, ayagana loo qaadayo ayadoon la ogolaanin amaba la diidin dhinaca kaleeto wadanka Uganda, taasi oo dad fara badani ay diideen amaba looyaradooda ay diideen. Dalka Uganda ayaa ilaa iyo haatan wararka soo baxaya ee dowladda Maraykanka inay heshiisye la gasho halkaasina ay dadka geenayso ay tahay arrin uguba oo haatan soo baxaysa.